Siyaasi Maxamuud Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo caawa ka soo qayb galay kulankan oo ahaa mid loogu qaadhaan ururinayay bulshada ay abaartu saamaysay ee gobolka Saraar ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Mas-uuliyiinta qaranka ee wasiiradu ugu mudan yihiin ee halkan joogta iyo marti sharafka qiimaha badan dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliga ahaada, hawsha oo aan qiimeynayay runtii baan u imi, ballamo culus baan lahaad, maan mudnayn inaan anigu furo. Codsi aan fasaxaan dalbaday dartiid baa lay siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii kulankan soo qabanqaabisay. Waxaan u arkaa arrin aad u wanaagsan oo isxilqaan leh. Waxaan leeyahay raggaa dhallinyaradaa anigoo bogaadinaya, shaqadani waa shaqadiinnii, xilkuna waa xil maanta idinku beegan. Raggu waa isdaba socdaa, rag iyo dumarba waa la isdaba socdaa. Xilkuna maanta culayskiisu xoogga bulshadu waa dhallinyarada, markaa iyagu haystaa abaabulka iyo ititibinta iyo arrimahaba iyo arrimintu intuba. Abaartu waa mid jirta oo inooga baahan talo iyo qorshe iyo gurmad. Mar qorshay u baahan tahay oo cimiladii dunida isbedeshay, abaaraha in qorshe loo sameeyo qaran ahaan baynu u baahannahay, oo biyaha qorshe loo sameeyo. Qaran yaroo curdinana waynaho itaalkiisu aanu weynayn, duniduna waxayna siisaa ma buura, cidda waxayna tartana waynu u mahadnaqaynaa, ka abaalka dhici mayno. Maanta markaa qorshe ka hadli mayne, gurmad baynu ka hadlaynaa, wayna haysaaba. Gurmadkaas wuxuu u baahan yahay iskaashi xukuumadda oo qarankan dee xilkeeda hayso mas-uulka ah iyo shacbiga, ganacsatada, haldoorka, dhammaanteen inaynu isku tashanno, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Abaartii 16kiina khibrad badan baynu ka barannay, waay aragnimadaana inaynu adeegsanaynu u baahannahay. Si weyn baa la isugu gurbaday, qoys qoys iyo qaraabo ayaa xataa la isu magaranaysaa. Arrintii uu halkan ka hadlayay maareeye ku-xigeenka waddooyinku Sheekh Khadar, sadaqadaa ka mid ahayd. Arrintaasi waa arrin laynooga baahan yahay. Kolleybana dee gobolkuna guddi buu leeyahay oo waxaan maamul ka maarmini ma jirto. Geel qaylo daranna lama dhiciyo. Gobollada bari oo dhanna abaar xoog laa ka jirta, Saraarina waa ka mid. Dowladduna kolley dee waxay la tahay ma qorsho la'a, iyagana dowladdana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay qorsho ballaaran samayso, shacbiga adeegsato, ganacsatada adeegsato, bulshadoo dhan adeegsato. Abaartan waa aafe Eebba keenay subxaana wa tacaala, cidna looma aanayn karo, cidna laguma eedayn karo. Marxaladdan oo kalena ummadaha gobtaahi dhaliisha waxaa ka muhiimsan in la iskaashado, in la iskaashado oo aan la siyaasadayn oo aan la isu tuurtuurin. Waxay u baahan tahay iskaashi. Marxaladda adag ummadaha ugu khilaafka badan Yuhuud baa ka mid ah. Marka duruuf adaga ku timaado ma kala baydhaan, meel bay wada maraan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada. Mar labaad baan bogaadinayaa, shaqada halkaa kasii wada baan leeyahay. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladana kolleyba dee guddiga ay madaxda u yihiin waxaan leeyahay ha la derdergeliyo. Wixii dee annaga nagu soo beegma odayaasha iyadana diyaar baanu u nahay. Abaartuna waa abaar weyn oo Saraar qura ma hayso, dhul ballaadhan bay haysaa, gobollada bariga oo dhan bay haysaa. Reer dee Saraareedna xaq bay u leeyihiin inay u tashadaan waayahooda iyo duruufaha haysta. Dhallinyaraduna waa ku qumantahay. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.